Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo haddii aysan heshinin halis ama culays ama xaalad adag wajahaya kadib cadaadis kaga yimid wadamada caalamka. Si gaara maamulka Puntland ayaa lagu cadaadinayaa, sidaasi la mid ah Villa Soomaaliyana cadaadiskaasi waa uu ku socda. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa iyadana dowladda Itoobiya markab ay leedahay oo dekadda Berbera kusoo xirtay, isna waxa uu siday iyo hawshiisa iyo halka uu ka yimid halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaleeto oo ka mid a qodobada aan soo qaadan doono, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey iyaga oo adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ciidamada Turkiga inay dukhaymo ay fuliyeen dad shacab ah ay ku laayeen oo caruur ay ku jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona qodobadaas, ishana ku hayay soona mariyey isha. Gooni, soo dhawow. Bal markaa hore aan ku bilowne markabkan kusoo xirtay dekadda magaalada Berbera ee la sheegay inay dowladda Itoobiya leedahay, muxuu yahay, xaggee ka yimid, muxuu wadaa?
Shiina, waa mahadsan tahay. Markabkani markiisa hore wuxuu ka yimid wadamada dhanka iyo Imaaraadka, laakiin markabka wuxuu kusoo xirtay dekeda, maxaa la yidhaha, Jabuuti. Sidaas daraaddeed Jabuuti markabka waxay baartay waxa saaran, wayna ka shakisay, waxayna tidhaahday markabkan qalab ka saaran kuma degi karo gudaha dalka Jabuuti, mana ogolin. Dhowr maalmood oo wada hadal kadibna way suurageli weysay. Saas daraaddeed waxaa markabkana loo dhigay dhanka iyo Somaliland. Muuse Biixi iyo 2 maalmood ayagana wada hadlayay iyo ninka lagu magacaabiyey Axmed. Ugu dambeyntiina Muuse wuu ogolaaday markabkii, Berbera ayaana loo soo wareejiyey. Markabkan marka waxaa saaran qalab lagu bacrimiyo beeraha oo chemical ah. Sidaas daraaddeed arrintan markay Jabuuti baaritaanka ay samaysay ka quusatay, Itoobiyana ay diiday inay markaasi meel kale ay geyso, nimankan Jabuutina ay diideen in meeshooda laga dejiyo, halkaas Muuse Biixi ayaa ogolaaday. Maxaa saaran moo dhihin, baaritaan kuma sameynin, waa ogolaaday, xoogagiisa iska qaatay, markabkiina Berbero taagan yahay maanta. Waxaana warar ku sheegeen in markabkaasi haddii la dejiyo dhibaato weyn ama cudurro ama xanuuno maqaarka dadka ku dhaca inuu markaasi u keeni doono dadka oo markaas ku agdegayo. Marka cabsidaasaa jirto. Abiy Axmedna wuu dhowr mar oo ka codsaday Muuse Biixi oo ku celceliyey, sidaas daraaddeedna wuu ogolaaday. Marka Muuse wuxuu isleeyahay wadadii heshiiska badda ama halkaas ka furmaa, markabkiina wuu ogolaaday. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana waa sii kala fogaanayaan marba haddii markabka ugu horreeya Somaliland kusoo xirtay. Arrintaas oo arrin la diidan yahay ahayd. Maraakiibta Turkiga oo ayagana xeebaha Soomaaliya qaarkood ku sugan waxay noqonaysaa inay gudaha dhanka iyo gobolada waqooyi inay aadi doonaan. Xaaladuna mar ka dambe iska sii daraysaa, Shiino.
Waayahay, qodobka ugu muhiimsan baa waxa uu yahay isweydiinta arrinta la xiriirta markabkan dekedan yimid, iyadoo aan ognahay xaaladda halkaasi ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhowaan waa kii sheegay Ciise Kayd in ay mar dhow dhaqan gelinayaan heshiiskii ay la galeen ama is-afgaradka iyagiyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya weli waa ay ku cadcaddahay, waa kii ay soo baxaysay. Dowladda Itoobiya waxay rabtaa qorshihii inay fuliso, laakiin qaab ka duwan kii horeeto oo meeshii aqoonsiga ay waxyaabo kale Somaliland ugu bedelayaan. Somaliland arrintaas ma aysan jeclaysanin in marka dowladda Soomaaliya arrintii waa kay diidan tahay, iyaduna wadamada caalamku waa kuwii dhammaan ka wada qaylinaya oo dowladda Soomaaliya oo xitaa Midowda Africa iyo IGAD iyo wadamo badan ay ku taagay. Halkaa marka aan fiirino in maanta markab, iyadoo murankii aan ogeynu taagnaa, markab weliba wada alaaba halisa sida la sheegay oo deegaanka iyo dadkaba dhibaato ku ah, oo dowladda Jabuuti intay caqligeedii iyo aqoonteedii ay u qoori weyday waddankeedii iyo dekedeedii inay ku dejiso, in maanta Berbere laga dejinayo uu ka degayo, see bay tahay arrintaas?
Arrintaasi waa arrin halisteeda leh, waana arrin iska horkeenaysa Soomaaliya Itoobiya mar kale. Muuse Biixi inuusan u naxeen dadka deegaanka ama dadka uu ku matalo ee gobolada waqooyi caddeyn waxa u ah markabka meesha kusoo xirtay oo chemical halis ah wado, oo haddana wax aad u badan ah, intaasoo kun oo tan inay gaarayaan ayaa la sheegaya. Marka Muuse wax dan oo ka leeyahay shacabka reer Somaliland ma jirto, hadday dhammaanayaan iyo haddii cudurro maqaar ku dhacayo iyo haddii cudurro kale indhaha ku dhacayo, shaqadiisa ma lahan, shaqadiisa ma aha. Sidaas daraaddeed kalsoonidii Muuse Biixi iyo maamulkiisa lagu qabo mar ka dambeyso sii fogaanaysaa. Itoobiyana inay markabkeedii kusoo xirtay Somaliland gudaheeda, marka hore waxay sheegeen in 35% ay sheerka ku leeyihiin Etoobiya halkaas, sidaa daraaddeedna dekedaha lagu hayay Saylac laga dayn doono, loona wareejin doono inay sheerkooda u wareegsadaan dhankan iyo maxaa la yidhaha Berbera. Marka Somaliland dhagahooda iyo afkooda isma maqlo. Mid waxaa arkaysa hadda dhaha heshiiska waa la dhamaystiraya, 2 bilaa lagu dhamaystiraa. Mid kale waxaa arkaysa dhaha heshiiska waa fashilmay, annaga waxaa waaye aqoonsi haddana la siinaynin. Mid kale waxaa arkaysa aqoonsi iyo ictiraaf waan ka quusana dhahayo. Marka Somaliland ayaga kala hadlaya, wasiiradooda, xildhibaanadooda, dadkooda aqoonyahanka, kulli midba gooni u hadlaa. Marka ma ahin meel maamul fadhiyo, ma ahin oo lagu tashan karo. Go'aanaday soo saarayana kuwa saxa ma ah. Matalan markaa fiiris SSC Khaatumo, ayaga marka iskhilaafsanaayeen, midba qaar midba waxba isu sheegaya. Wuxuu leeyahay Allah sacnadu haddaan qabsanaynaa, mid wuxuu leeyahay dagaalka nagala daaya, waxa soconaya ma jiraan. Marka dadkan dad fadhiyo oo lagu tashan karo, go'aan leh oo wax rasmi ka soo baxo, ama matalan wasaaradda warfaafinta in looga dambeeyo xogta ma suuragelayso. Hadduu rabo waxaa iska hadlaya Salmaan Maxamuud Aadan hadlay, hadduu rabo Muuse Bixi hadlay, hadduu rabo wasiir Kaahina hadlay, kii warfaafintaas ka hadlay, indhaindhaas ka hadlay, xildhibaana, nin walba wax rabo ku hadlaa. Marka meesha waxaa waye meel lagu wareero waaye. Somaliland Ethiopia way sii kala fogaanayaan, Somaliland iyo Soomaaliya way sii kala fogaanayaan, Ethiopia iyo Somalilandna waxaa waaye xiriirkooda halkaas ayay rabaan inay ku soo jiitamaan oo markaas heshiis ay ku galaan, waana fashilmi doona Shiino.
Waayahay, waxaa xusid mudan magaalada Boorame intaanaan Somaliland ka bixin in maanta nin ganacsadaa lagu toogtay. Ninkaas dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana la sheegay mid ka mid a shaqaalihiisu inuu toogtay. Laamaha dembi baarista ayaana la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan arrimaha ninkaasi. Wixii ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Waan ka gudbaynaa qodobkaas, waxaan u gudbaynaa qodobada kaleeto. Aan aadno dhinacaas iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey jiray khilaafyo soo laalaabanayo maamul goboleedyada u dhexeeyay. Sida caadigana Soomaaliya iyo dowladda iyo maamul goboleedyada mar walba khilaaf taagan ayay ahaayeen, oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ama dhammaantood ha noqdaan ama qayb ka mid a ha noqdaan, kuwo waxay ahaayeen mar walba khilaafaad uu ka dhexeeyo. Waxaa hadda ugu dambeeyey maamulka Puntland oo gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulada kaleeta laftooda qaarkood inaysan isku fiicnayn ayaa la sheegayaa dowladda federaalka markii la fiiriyo siyaasad ahaan, inkasta oo aysan jirin wax wara oo cad. Wararka qaar baa waxay sheegayaan dadka qaar arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhindheeya in keli ah maamulka la hubo inuu gacanta dowladda Soomaaliya ku jira uu yahay maamulka Hirshabelle, oo isaguba aan awood badan lahayn oo kala qaybsan maamul ahaan isaga laftiisu markii la fiiriyo. Halkaas wadamada caalamku culays badan ayay ka dareemayeen, maadaama ay deeqbixiyaal dowladda Soomaaliya taageero ay yihiin. Arrintaas culays badan ayay u arkaan inay iskhilaafsan yihiin, waxaana soo baxay warar sheegaya in wadamada caalamku ay cadaadis dhinacyada ku hayaan si looga heshiiyo caqabadaha iyo culaysyada jira. Gooni, soo dhawow, bal arrimahaas maxaa ugu dambeeyey?
Horta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weliba ay kala fog yihiin, isku soo dhawaashadoodana muddo ayay qaadatay. Haddii la fiiriyo waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo haddii la fiiriyo waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo hadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya heshiis way noqon lahayihiin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan madaxweynaha Soomaaliya oo horey u sheegay in dana shakhsi ay isku hayaan Puntland iyo maxaa la yidhaha weliba ninkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si markaa u fiirisid, Siciid Deni wuxuu dhowr mar ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu waayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu doonayaa in qandaraaska qaadka loo xiro ee magaalada Muqdisho qayb ka mid ah in loo xiro, ama maalmaha qaar in loo xiro, canshuurta ka soo baxdana asaga oo qaato. Waxaa kaloo ka mid ah in taliyaha ciidamada lugta oo markaasi inta badan ay hesho beesha Daarood in asaga lagala tashto, qofka oo soo magacaabayana oo asaga markaasi soo magacaabo. Midda kale waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda nin asaga ama wasiirka arrimaha gudaha wixii Puntland ay hesho in asaga lagala tashto oo wasiir asaga oo rabo oo keensado. Waxaa kaloo ka mid ah in gobolka Banaadir laga siiyo ilaa iyo laba degmo oo markaasi ka mid ah 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, sidaas 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
17-ka degme.
Sidaas daraaddeed qorshooyin badan oo qaas ah ayuu markaasi doonayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa waatuu diiday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday. Marka in door weyn inuu dowladda ku yeesha ayuu doonayaa, isagoo weli maamul goboleedkiisana gooni u yahay. Mararka qaarna wuxuu sameeyaa inuu tartamo oo madaxtinimo u tartamo, isagoona weli madaxweynihii Puntland aan ka tegin. Saas daraaddeed marka dadka intooda badan 90% waxay leeyihiin dana shakhsiyeed ay isku hayaan Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin beesha caalamka cadaadis ay saaraysaa. Waxay yidhahaan Puntland waxaan ka xayiri doonaa dhaqaalaha, taakuleynta, waxbarashada iyo wax walba markaasi Puntland u baahan tahay ayaa laga xayiri doonaa, laga cunuqabateyn doonaa oo lagu daray safarada dibadda. Intaasba haddii uusan Siciid Cabdullaahi Deni u hoggaansamin shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya u taalo, uusan ka qayb gelin shirka magaalada Muqdisho ka dhici doono, dowladdana iclaamin doonto, waxay noqonaysaa in Puntland si gooni ah il gooni lagu eego, kadibna cunaqabateyn la saaro. Marka Siciid Deni cadaadis ayaa saaran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo sheegay waxyaabaha maamul goboleedyada ay diidan yihiin naftikooda inay ka soo dabcaan oo markaasi wada hadal ay la galaan dowladda maamul goboleedyada una soo dabcaan oo waxay markaas la isku khilaafo laga gudbo si labada dhinac ba isku fahmaan. Marka horena federaalka waxa loo dhisay oo maamul goboleed loo dhisay waxaa dowladdii ayagana isku qatarmaan.
Oo dhan wadamadan ay kala qoqobaan oo mid walba qoladiisa gooni u jiito oo markaas dowladda lagu diro, dowladda loo adeegsado, waxa dhan loo sameeyay intaasay ahayd. Dowladnimada Soomaaliya waxaa la rabay in hadda sida dastuurka loo dhamaystiray ilaa afarta cutub oo kaleeto, waxay muujinaysaa in maamul goboleedyada loogu yeeri doono governors waxa loo yaqaano ama hogaamiye gobol ayaa sida wararku ay sheegayaan ka mid ah dastuurka. Haddii la ansixiyo hirgalo, waxay noqon doonaa madaxweyneyaal meesha ka bixi doontaa, waxay noqon doonaa hogaamiyaal gobol ay noqon doonaa ama governors wax loo yaqaan. Arrimahaas kalena waa arrimo muhiim ah inay ka wada hadlaan, ka wada heshiiyaan, way fiican tahay, Shiino.
Waayahay, markaan fiirino dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyagoo khilaaf uu ka dhexeeyey oo aada u kala fogaa, haddana waa kii baarlamanku afar qodob oo aada muhiim ugu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya ay meel mariyeen, kuwaasi oo qaarkood ay taabanayeen maamul goboleedyada laftooda, ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto in magacyadan madaxweynaha maamul goboleedka la bedelo oo loogu yeero hogaamiyaha maamul goboleedka. Halkaas marka aan fiirino maanta, iyada oo khilaafkii hore uu jiray, cadaadiskan wadamada caalamka ma laga yaabaa in ay u soo dabcaan oo maamul goboleedyadu ay dabcaan ama dowladda federaalka ay dabacdo? Inkastoo hadda aada moodo dowladda federaalka inuu dabacba ka muuqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dhaqaalaha Puntland inay u sii daynayaan oo arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabaha lamidka aan la siyaasadaynin horumarinta waa kii uu soo saaray isbuuc, 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor. Halkaas ma laga yaabaa marka in cadaadiskan wadamada reer galbeedku ay hadda saarayaan dhinacyada in uu isu soo dhowaansho keeno oo arrintaas ay ka baxaan, mise waxaa laga yaabaa inay xaaladdu sidan u sii adkaato tan iyo doorashada dambe oo wararka qaarkood sheegayaan inuu Siciid leeyahay doorashadan la tiigsanaya Xasan?
Haa, horta si markaa u fiiriso maamul goboleedyada iskuma jiraan. Saciid Cabdullaahi Deni 5 sano maandeeda cusub haystaa, maamul goboleeda kalena waa ka duwan, kuwa kale waqtiyadooda dhammaaday in doorasho bishii sideedaad iyo sagaalaad sanadkan dhacdo ay intooda badan ay ku asteysan yihiin, laakiin uma badno arrintaas inay dhacayso. Markii la fiiriyo qof iyo cod doorasho in maamul goboleedyada galaan, Madaxweyne Xasan Maxamuudna oo doorasho qof iyo cod qabto, waxay ku xiran tahay in nimankan waqti la siiyo. Waqtiga la siinayo ayaa lasku haystaa. Marka Siciidina arrimo qaasa in budget loo fasaxo iyo in qorshooyinkiisa asaga loo hirgeliyo, dastuurkana laga qaybgeliyo ayuu rabaa, wax kale ma rabo Siciidani. Haddii marka taas Siciidina lagu qancay, Siciid wuu qancay, meesuu ka baxay. Laakiin afartan maamul goboleed waxay isku ku shirinayaan oo goonigooni ay isugula baxayaan in dowladda Soomaaliya ay siiso 2 sano mandate, markaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo isla dhacaan maamul goboleedyada. Haddii labadaas sano la siiyo, ma jiri doono wax ayaga ka dambeeyo, hal mara doorasho la wadaadi doonaa. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuudna ma rabo in maamul goboleedyada ismar dhacaane, wuxuu doonayaa in hal sano uu siiyo, doorasho qabta uu dhaho. Markay doorasho qabtaan, asaga hadhow rag uu rabo inuu meesha keensado si hadhow doorashadiisa u saxmato oo asaga dadka asaga uu rabo kusoo baxaan. Marka meesha waa la isku maqan yahay. Maamul goboleedyada waxay leeyihin 2 sano waa isla dhaceen anagii adiga, asagana waxay leeyihin islama dhaceen, sanada ay siinahay, sanadkaas ku jooga, ku diyaariya doorashada. Halkaasa la isku mari lahay. Marka waa la kala duwan yahay, Shiino, labadaas arrinaa la isku hayaa, waana sida laiskula meel dhigi doonan waa adkaan kartaa.
Waayahay, qodobka khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe soo laalaabtayna halkaan kaga gudubno, aanu gudubno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira in ay sheegeen mid ka mid a xubnihii ugu sarsareeyey ee Al-Shabaab inay dileen nin lagu magacaabo Malaaq AK-47 ama Malaaq Qori lagu magacaabo, ninkaasoo la sheegay inuu gobolka Bakool uu u qaabilsanaa askaraynta caruurta oo nin weyn ahaa markii la fiiriyo dhinacooda magaciisa afgarashadan ay sidaa u yaqiineen. Weliba dadka qaarkood ay sheegayeen inuu ahaa ninkii sababta u ahaa go-doonka magaalada Xudur ee sanadaha badan ku jirto ee la sheegayo inuu ahaa. Waxaa kaleeto oo jirta duqaymo maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladdu sameynayeen, bandhigyo ay sameeyeen dowladdu oo warbaahinta qaranku xitaa muuqaal ay baahiyeen baa jira. Bal arrimaha duqaymaha iyo dilalka ee saraakiishaas la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab.
Horta ninkan Master AK-47 lagu magacaabo waa nin halis ah, waana ninka inta badan wacyigeliyay gobolada Baay Bakool, wuxuuna aad uga hadla layidhi afka Maymayga. Sidaas daraaddeed waa ninkii tashkiilin jiray, sida aa sheegtana Xudur iyo magaalooyin kale ninka go'doomiyey ayuu markaasi asaga ahaa, oo waa nin weyn oo mas-uul ah, inta badanna goboladaasi loo tiriyo. Marka ninkani waxaa leeyahay ciidamada dowladda ayaa dilay, wuuna geeriyooday. Master AK-47 waxaa leeyahay waa nin mar walba aan qoriga dhiginba, haddoo jiifo iyo haddoo socdo iyo waa nin qorigiisa aaminsan waay. Sababta loogu bixiyana saasay ku sheegayaan, magaciisa kale oo la qaranaya oo rasmiga ah, laakiin ninkaas waa la dilay. Waxaa kaloo jirtay in maxaa la yidhahda meel la yidhahdo Furuqley oo Qoryoole hoos tagto in Shabaabka lagu duqeeyey oo looga dilay ilaa 20, weliba muuqaalada lasoo bandhigay ayagoo geed ku shiraya in 20 hal mar la dilay. Haddana gaari intuu yimiday oo u gurmaday, gaarigii oo u gurmanaya, haddana gaarigii naftikiisa la duqeeyey oo diyaaraddu aysan tegin hawada ku jirtay ayaa lasoo bandhigay. Waa markii ugu Horeysay ee hay-adda NISA ay soo bandhigto muuqaal iyadoo la duqeynayo ururka Al-Shabaab, haddana kor ka sawireyso dadkii ordayo, si toosa loo soo bandhigay. Marka waxaa la karaa dowladda Soomaaliya markan horumar ayay gaartay. Awal may dhici jirin duqeyn dowladda afka ka sheegi jirtay, laakiin hadda itus oo itoobsi wax la yirahdo, itaabsi wax la yirahdo ayay keento. Waxaad arkaysaa geedkii gandaalkii ku dhacayo, markuu ku dhaca kadib qaarkood cararayaan, haddana qaar ka cararay, haddana kuwa kale imaanayaan, leeyihin aan qaadna dadka dhaawacay, haddana gantaal kale kusoo dhacay. Marka waxaad dareemaysaa meeshaas halis weyn ah markaas kasoo gaarta Shabaabka, ilaa iyo 30meeye dad ku dhow oo dhaawacay dhimashaan in halkaas ka dhacay ayaa la sheegay. Marka beryahan laisma aamini karo, xaaladdu way adag tahay, Shabaabkii dadka shacabkana waa kala shakiyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeedana waxaa lagu eedanayaa in dad shacaba duqeyntaas ay ku dishay, walow midan hadda ee dhacday aysan ahayn, laakiin duqeymo kale ay samaysay inay si qaldan u adeegsadeen ay duqeyntaasna dad shacab ah oo dhalinyaro ama ilmo ah ay ku dileen ama hooyooyin. Waxaana looga digaya arrintaas inay mar kale dhacdo. Hay-adaha Amnesty International iyo dadka qaxootiyada u dooda iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaantood waxay ku eedanayaan dowladda Soomaaliya meesha ay duqeynaysa inay ka fiirsato ee si deg degana markaas aray ugu howlgasho arrintaas.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin dukhaymahan ay Amnesty International ku eedeysay dowladda federaalka ah iyagoo adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lehna wadanka Turkiga, ilaa 23 qof oo 14 ka mid ay caruur yihiin in ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Baqdaad, halkaas oo ay dowladda federaalka ah iyo loogu yeeray inay baaritaan arrintaas ku sameeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta la hadlay arrintaana ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay arrintaasi, ka fiirsi aada u fara badanna ay sameeyaan xilliga ay dhacayaan arrimaha la xiriira weerarada iyo waxyaabaha dukhaymaha iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama oo sida uu sheegay ay dadka shacabka ka taxadarayaan mar walba. Waxa uuna sheegay inaysan iyagu ogeyn wax dukhaymaha oo noocaasi oo dad shacaba ama rayidii ay ku dhinteen. Taas ayuu sheegay in ay tahay caqabadda iyo dhibaatada ugu weyn ee jirta ee kooxahan khawaarijta ah, sida uu hadalka u dhigay, in ay iyagu arrimahan brobagando u adeegsanayaan. Waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin mar walba in la caddeeyo oo Amnesty International sida ay sheegtay arrinta ay sheegtay inay caddeeyaan ay diyaar u yihiin, laakiin waxa uu sheegay dadaalka ay wadaan ee la xiriira dowladda Turkiga ay ka taageerayso ee dukhaymaha iyo waxyaabaha ku saabsan ay doonayaan inay sii wadaan tan iyo inta kooxahan laga soo afjarayo, sida uu Alcadaala hadalka u dhigay. Intaas hal mar Gooni, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay ninkii la yidhaha Shinow arrimo deg dega oo hadda kasoo baxay Midowga Africa. Dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa wuxuu kula shiray magaalada Nairobi wadamo aada u fara badan oo kasoo qayb galay kulan ka dhici lahaa magaalada Nairobi. Wadamadaasna waxaa la sheegayaa inay intooda badan u ballan qaadeen in Soomaaliya ay ku taageeri doonaan madaxa Midowga Africa oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo hadda kahor ra-iisul ku-xigeen kasoo noqota Soomaaliya u sharaxan tahay. Marka waxaa laleeyahay Raila Odinga oo la tartamayay Rajabel ayaa kasii muuqato. Dowladda Soomaliya waxaa usoo muuqato inay madaxa Midowga Africa ay heli doonaan sanadka soo socda 2025-ka bilowgiisa. Arrintaasna waxay rajo gelinaysaa in 30 cod ama 30 wadan oo laisku haleyn karo Midowga Africa ka tirsan inay heleen. Waxay rajabeel ku radaysaa leeyahay Abiy Axmed oo asagu aada u riixayay in ninkan la yidhaahdo Raila Odinga uu ku guuleysto Soomaaliya. Marka halkaas raja ayaa kasoo gashisino, 100%na waxaa leeyahay inay heli doonaan ay u badan tahay madaxtinimada Midowga Africa sanadka cusub bilowgiisa duleerada.
Waayahay, waa sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u ololeynayay arrinta Fawziye Xaaji Aadan, isaga iyo wafdi kaleeto ay sheegeen ururka Islaamka ee loo yaqaano OIC 30 wadan oo kamid a ayuu sheegay inay si toosa u taageersan yihiin. Waxa uuna sheegay inay raja aada u badan qabaan oo la xiriirta in ay Fawziya noqoto hogaamiyaha Midowga Africa ee 2025 ilaa 2028 oo muddadaas xilka hayn doonta. Waxa uuna sheegay inay dadaal xoogan ku jiraan, rajo badanna qabaan. Sida uu Gooni sheegay, waxaa tartanka ugu xooga badan ee uu kala dhexeeyey waxa uu yahay Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Kenya, marar kala duwanna xilka madaxweynaha isu soo u tartamay laakiin aan ku guuleysan. Isaguna waxa uu matalayaa sida uu qorshuhu markii hore laisku ogaa ahayd in wadamada bulshada Bariga Africa laisku yidhaahda EAC in uu u tartamo, laakiin waxaa dhici karta inay musharaxiin kaleeto ay yimaadaan. Waxaa kaleeto oo iyada lafteeda tartankan laga yaabaa, sida ay wararku sheegayaan, inuu qeyb ka noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti oo isna la filayo in uu tartankan qeyb ka noqdo. Taas ayaa waxay keenaysaaba laleeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti laftoodu iskaashi xoog leh inuu u dhexeeyo oo labada dhinac haddii kan culayska awood ama codod fiican u helo, ka kale uu kan kale taageeri karo, halkaasna ay ku heshiiyeen inay labada wadan laftoodu istaageeraan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.